لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Bil barakaysan oo khayr badan baynu ku jirnaa, bil aynu ku beegnay hawsheennii iyo waxqabadkii. Ilaahayna aynu ka baryaynay in Ilahay sadaqadaasi walaalaheennii bixiyey, guda iyo dibadba, rag iyo dumar, in Ilaahay u aqbalo. Runtii si fiican bay walaalayaal inoogu socdaan hawsha iftiiminta xaafaddu. Wejigii koowaad baynu odhan karnaa wuu dhammaaday, oo dhowr jeer aynu runtii sheegnay. Haddii aan idin yaro xasuusiiyo, waddada Siinay intii raacaysa oo dhan iyo qayb ka mida waddada Barhka iyo Xero Awr iyo meelihii buundooyinkii iyo meelihii raay laysu marmarayey, meelihii aadka u madoobay dadku sida gaarkaa uga cabanayeen, inihii oo dhanba aqlabkoodii waa la sameeyey, alxamdulilah. Ilaa 49 khashaafadood oo laydharkii waaweynaa weliba aad u iftiimaya ayaa runtii ku xidhan, oo haddaad buurta soo istaagtana bilicda waad arkaysaa. Habeen dhaweytoole, habeen saddexaad bay ahayd baan u malaynayaa, waxaan joogay idaacadda Mansooriya agtiisaan joogay. Runtii xaafadda halkaasaan ka arkayay aad iftiinkeeda, oo maxay ahayday, bilicdaasi iyo qurxinta aad bay runtii uga qayb qaadatay. Arrinta iyadu kalena waxa weeyaan, mar walba qaybtii amniga ee dumarkii ducaynayaan, ee dhalinyartii ducaynaysa, ee waalidiintii ducaynayaan, aad iyo aad runtii waxaan isleenahay ajar soconaya oo mustamira, walaalayaal, weeye. Waxaa kaloo aynu ogaanaynaa, walaalayaal, marka dee shaqo la qabto, badanka tabaruc ay dee ragga qabanayaana ku qabtaan, dee walaal maalinna waa laynoo shaqaynaya, maalinna dee ruuxu wuu shaqo tegayaa. Iminka inamada ayna siiyeen qoladan laydhku ayna siiyeen, dee inamadaasi maalina shirkadiiba u shaqaynayaan, maalina inagiibay inoo shaqaynayaan, ama 2 maalmood markay soo shaqeeyaan maalin bay inaga ina siinayaan. Marka dee mudday qaadanaysaa, kolba tallaabaa la qaadayaa, ilaa wixii inagu malihin, shirkaddii inagii malihin, barnaamijkii inagii malihin, waa wax inagiina aynu inaguna ku tabarucnay, iyaguna ay qaybtoodii ka qaadanayaan. Marka mar walba waxaynu isku leenahay ixsaan iyo tafaaxal khayr iyo kolba sidii shaqaalaha loo helay laftigeeda ayaynu walaalayaal ku xisaabtamaynaa. Innagana waxaad yar moodaa deg deg baa inagu yara jiri kara, oo dee maalin keliyaata ha la wada dhammaystiro. Ta kale, walaalayaal, waxa weeye laambadahan aanu soo qaadnay laambado aad u fiican bay ahaayeen. Iyaga laftigoodu qaar baa ka go'an magaalada oo dee safarra ku maqan. Marka dee laambad kasta iska soo qaadi mayno, oo waxa weeyaan haddaad istiraado khashaafad kasta soo qaado, magaalada way ka buuxdaa. Laakiin khashaafadan doonayna waa mid taya leh oo naloo tilmaamay, oo dee qoladii farsamada leyrhka taqaanay ay noo tilmaameen oo yidhahdeen noocaa iibsada, waxay ku fiican tahay haddii la shiido ma jabayso, maxay ahayday, leyrhkeedu aad buu u fiican yahay. Waxaa laga yaabaa haddii leyrhkeeda si toos u socdo ugu yaraan sanad ilaa 2 sannadood ayay halkaa ku xidhnaanaysaa bay nagu yidhahdeen. Marka dee tayadii baan ku dadaalaynaa, wixeenii inay mar noqdaan oo dee inaga bakbaktiyaan ama xumaadaan ama inta wax yar layska soo iibiyo aynu haddana demi naga noqoto ma doonayno. Waxaynu doonaynaa wax raandhiisa baynu rabnaa oo tayo leh, oo ruuxii laga soo qaadayna meel markaasi u gashay insha Allahu, annagana ay ammaanadii inaanu ilaalinay ama xifdinay ay markaasi ay noo noqoto. Waxa weeye laambadaha qaybta iminka aanu iibsanay, fayska koobaad aanu iibinay, runtii waxaan odhan karaa magaalada ma yaalaan, waa la sugaya haddana oo inaan haddana safar kala dalbanno weeye, oo wixii istoodhada si gaara ugu hadhay mooyaane badanka waa la gurtay. Innagaaba intii ugu badnayd qaadanayba bisha Rabadaan innagaaba qaadanay. Marka baaraka Allahu fiikum, si fiican bay walaala inoogu socotaa, alxamdulilah. Kharashkeenniina waynu haysanaa. Kolbo tallaabada waxaynu qaadaynaa wixii aynu helno ee tayo leh ayaynu inaguna hab wanaagsan u qaadaynaa. Qaybtii Haaf London iyo qaybtii Axmed Gurey iyo qaybtii maxay ahayd Birjiix iyo meelihii kale iyaguna madmadoobaaya buundooyinka, inahaasi way inoo harsan yihiin, way dhammaystirmayaan insha Allahu.